Kulanka oo ahaa mid maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu bulshada u soo gudbinayey waxyaabaha maamulku ka qabtay degmada Gaalkacyo muddo 3 sano iyo bara ayaa xalay ka qabsamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ka qayb galeen in ka badan 500 oo ruux ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo isagu faahfaahiyey waxyaabihii maamulka u qabsoomay.
Amnigooda lagu khalkhalgelin jiray asagana waa ka guulaysanay. Xafiisyada dowladda hoose waa laba meeyar oo isku mid ah. Saaxiibka meeyar Xasan baa xafiistiisa wada fadhiisanaa, wax ku xalinaa, kaygaa wada nimaadnaa, wax ku wada xalinaa. Halkaas waxaa gaaray cilaaqaadkii bilownaa inaan ku dhoweyno dhammaystir uu xoogaysto, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Qodobka afaraad, maandooriyaha oo shabaabka runtii ka daba dhowaa. Waxaa nimid ayadoo sandaqado iyo dukaamo furan yihiin, khamrada lagu gado oo si babliga loo iibinayo. Waxaan filayaa saraakiisha amniga hadday joogaan, wax ka joogaan, inay markhaati ka yihiin. Waxaan gaarnay dad runtii intaan la dhashay oo ehel inaan ku kala dhimanno, inaan baabi'ino meheradihii oo cagaf aan dul marsiino. Arrintaas waxay dhaxashay oo la soo gaaray khamradii markay kontarabaan agteena ka noqotay, caagadahan yaroo biyo saxada fura fuuqsa loo yaqaano, in intii lagu shubo gabar ay halkaa geliso, xijaab hoose la yidhaahdo, dariiqaas qof maraha kaa qaato. Halkaasaan soo gaarsiin. Ilaahay baa ku mahadsan, weli waa ku howlannahay. Waxaan filayaa meelaha taargetka ah oo lagu tuhmanaa markaan maalmaba joogna ama ayaan joognaba habeen baa ka dul dhacnaa. Annagaa bareerno, saraakiisha ka horeyna, xabadda koowaad anaa nala ku soo ridaa. Waa hadday joogaan habeen dhow meel nala tiim ka mid ah. Waxaan u ololeynay in la helo oxygen oo carradan laga waayey, warshad in la helo. Initiativekaas dowladda hoose lahayd, guddi baan soo saarnay, gobolkan ka wada shaqaynay. Waxaa lagu guulaystay in warshadii la helo. Ilaahay baa ku mahadsan, maantana ay shaqaynayso, isbitaalka weyn lagu soo kordhiyo. Waxbarashada wasaarad baa wakiil nooga, annaguna kala shaqaynaa. Uqareemideenna waxa ugu weynaa inaan dadka masaakiinta ah oo aan runtii ku filnayn inay iska difaacaan waxbarashada ama fiiga iska bixiyaan, wixii laga gaari karo in maaragtay loo gargaaro. Saaxiibadeenna waxbarashada gacmaha gacanta ku haya waxaan ka wada codsanay dhammaan macallimiinta iyo maamulkaba in iskuul walba isku xilqaama inuu wax un ardaya oo mas dee agoomaha iyo dadka mudan wixii uu qaadi kara inuu qaado.
Qaar ka mid ah bulshadii ka qayb galay kulanka ayaana maayarka su'aala ka weydiiyey waxqabadka maamulku uu soo bandhigay.
Waxaan nahay dhallinyarada magaalada. Waxaan tirsanaynay ama aan ku fakaraynay ama aan rajaynaynay markii dowladdan la dhisay inaan qayb ka noqon doono ama ay noo samayn doonto shaqo abuur iyo dhiirigelin oo dhallinyarada xukuumada xilalka ay magacaabi doonto ay qayb ka siin doonto, balse 4 sano ka bacdi oo wax yar hadda ay ka dhiman yihiin madaxilaadkaagu, taasi ma dhicin.
Raxiim, magacayga waa Fartuun Cawil Axmed. Waxaan ka tirsanahay dhallinyarada degmada wax ku baratay, kusoo barbaartay, ilaa haddeertaana joogta. Mudana maayir, markaad musharax ahayd waxaad ballan qaaday inaad Gaalkacyo isbedelo badan ama waxyaaba badan kusoo kordhi doontid. Ilaa haatanna ma aragno wax isbedel oo goonihi magaalada kusoo kordhay dhanka horumarka. Marka maayir, maadaa isbedelay mise xilkaa ku bedelay?
Inaad soo laabatid miyaa rabtaa, maadaama aad tiri wax walba waa dhag?
Ugu dambaynna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qodaar ayaa soo xiray kulankan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.